Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Akhyaarey, soo dhawaada meel kastoo joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan idin salaamay. Soo dhawaada niisami kalgacal, macalinkiina waaye ee aad jecleedeen, Macalin Maxamed Qaadir Cusmaan. Maadada aan hadda dhigayno waa technology, qaybta su-aalaha iyo jawaabaha ee ardayda naga codsadeen inaan u subino, maadaama ay gelayaan imtixaanka sideedaad sanad walbo. Cutubkii koowaad waan soo yara akhriyay. Cutubka labaad ayaan ka bilaabeynaa oo ka hadlaya badqabka iyo ilaalinta xogta. Badqabka iyo ilaalinta xogta. Su-aasha koowaad: waa maxay virus? Waa barnaamij waxyeelo geysta, waxna ka bedel xogta iyo macluumaadka, dira iimaylo muuqaal ah, dira iimayl maqal ama howlahaas qaar ka mid ah oo wada jira. Inta wuu suubin karaa. Marka viruska waxaa waaye waa barnaamij la adeegsado, shirkada adeegsado ama dad hackerska ayaa adeegsado oo doonaya inay ka jabsadaan ama ka qaataan xogo iyo macluumaad oo teleefonkaada ku kaydsanaya ama siro adiga kugu jiray ayay doonayaan inay kaa baxsadaan. Marka waa virus la abuuro. Viruska biniaadamka ku dhacana waa naqaanaa, microorganismska ay ka tirsan yihiin. Waa maxay virus? Waa barnaamij waxyeelo geysta, waxaana ka bedela xogta iyo macluumaadka, dira iimaylo maqal ama howlahaas qaar ka mid ah oo wada jira. Sidee ayuu virus ugu gudbi karaa kombiyuutarka? Waxa uu ugu gudbi karaa xog ama macluumaad virus qaba ama qabta. Xog ama macluumaad virus qabta ayuu ugu gudbi karaa oo soo gala kombiyuutarka aan lahayn barnaamijka lidka viruska ama antivirus aan ku jirin. Flash lagu soo qaadi karaa, memory lagu soo qaadi karaa, internetka kaa soo raaci karaa, meelo badan kaa soo raaci karaa. Marka sidaas ayuu ugu gudbayaa marka viruska. Waa aragtaa. Waa maxay dhibaatooyinka uu virusku u geysan karo kombiyuutarka ama u geysto kombiyuutarka? Waa maxay dhibaatooyinka uu virusku u geysto kombiyuutarka? Macnaa kombiyuutar aad leedahay, virus aa ku dhacay, dhibaatooyinka uu ku keeni karo waa maxay? Marka dhibaatooyinka viruska uu geysan karo way badan yihiin. Dhibaatooyinka uu viruska u geysto kombiyuutarka waxaa ka mid ah xawaaraha kombiyuutarka oo yaraada. Macnaa speedka kombiyuutarka markaa soo shidid culeys ayuu noqonayaa, marka ma shaqeynaya ama waxyaabo qaar waxaa ku arkaysa soo daahitaan badan, program furta cabaar uu ku dhignaanaya sakano iyo waxyaalo mid marka hore isla markii uu soo furmi jiray. Xawaaraha kombiyuutarka oo yaraada. Okay, hard diskiga kombiyuutarka oo waxyeelo gaarta. Macnaha hard diskiga waa meesha kombiyuutarka xogtiisa lagu keediyo. Marka meesha xogta lagu keedinayay haddii marka waxyeelo gaarto, idana marka hard diskigaas ama keydka memoryga wuu halaabaya. Barnaamijyo aada dalban oo furma. Macnaha markastoo kombiyuutarka shidid, warqadaha soo boodayso, bash, warqad kale, emailo, waxyaabo aada dalbani, programyo aada dalbani iska soo boodboodaya. Fariimo soo noqnoqda ayaa arki kartaa oo mar walbo oo kombiyuutarka aad shidid fariimahaas way soo boodboodayaan. Waxaasaa kamid ah marka viruska. Magacow ama sheeg afar ka mid ah lidka viruska uga caansan dunida. Macnaha kombiyuutarada waxay leeyihiin lid virus ama antivirus wax loo yaqaan. Marka antivirusyadaas kuuga caansan sheeg. Way badan yihiin, sida bogga ku aragteen fasalka sideedaad. Marka qaar ka mid ah magacaaba lagu leeyahay. Marka afar ka mid ah hadda ku weydiin way ka badnaan karaan. Kuuga caansan waxaa ka mid ah Bitdefender ayaa ka mid ah, Bitdefender ayaa ka mid ah, Norton ayaa ka mid ah, Symantec ayaa ka mid ah, Kaspersky, Norton. Macnaha 360-ka ayaa marka ugu caansan. Marka sidaas ogow. Moobeelada virus ma geli karaa? Moobeelada virus ma mobeelka virus ma geli karaa? Hadduu galo, siduu u geli karaa? Waa marka su-aal murakab, su-aal is dul saaran. Moobeelada virus ma geli karaa? Haa, wuu geli karaa. Wuxuuna ku geli karaa qaab isweydaarsi xogeed ah. Macnaha waxaa la isweydaarsanayaa xog. Qof mobeelkiisa virus qabo ayuu wuxuu dirayaa ama filim haada ama sawir ama wax lamid ah oo taleefankaas virus qabo ayuu wuxuu diraa qof kale. Marka xogtaas la isweydaarsanayo ayuu virus soo raaca, kii kalena taleefanka kale saas ayuu u gelayaa. Haa, wuu geli karaa, wuxuuna ku geli karaa qaab isweydaarsi xogeed ah, isweydaarsi xogeed ah ama memory virus qaba oo la geliyo computer. Memory virus qaba oo la geliyo computerka isana waa ama waxaan rabaa mobilka, marka wuu geli karaa. Samee afgarasho adag oo aan si fudud loo saadaalin karin. Afgarashada waxaa waaye password baa subinaysaa. Passwordka marka adig kugu xirantaha marka inaad password adag subisatid.
Mathalan password adag aan suubinaynaa. Waxaan qoraynaa kan iska tiraynaa gul 897, waxaas qoran. Marka password adag markaad suubinaysid, mathalan magacaada kama dhigaysid, nambarkaada kama dhigaysid, wadankaada kama dhigaysid, saaxiibkaada iyo dad qaraabadaada, telefoon wax ma ka dhiganaysid. Mathalan waxyaabaha ugu fiican waxaa kamid ah xayawaanaadka duurjoogta iyo lambare iyo waxyaaba inaad isku xariisatid. Mathalan libaax oo kale waxaa leedahay libaax ayaa qoratay, calaamada ku darsanaysaa taas oo kale, libaax saas oo kale, lambaraa ku darsan kartaa, lambarkaada inta ugu dambeysa oo kale. Okay, 8900 intaa oo kale. Marka libaax calaamadaas dash dash wuu adag yahay passwordkaas. Daarta waa sii adkeyn kartaa, waxyaabo kale ku dari kartaa, calaamadaasa ku darsan kartaa, waxaa ku dari kartaa calaamadaasa ku dari kartaa, calaamado badanaa ku dari kartaa, adig kugu xirantaha. Marka calaamada ku darsan karta, 100% ku darsan kartaa, n comma ku darsan karta, waxaa rabtaa ku darsan karta. Marka calaa ayati xaal, marka libaax aad suubisid passwordkaas, password adag waa, qof kasta ma qiyaasi karo, qof kastana magaca ku fiirin, lambarkaada ku fiirin, wax kasta ku fiirin ma keenaysid. Ada marka libaax kaliya ma ahee, shabeelaa ka dhigtaa, haramcad, bisad, waxaa rabta, maroodi, geri, xayawaanka rabtaa ka dhigan kartaa adiga marka aad jeceshahay, favorite aad tahay. Kadibna calaamadaha ku darsanaysaa adig gaar ay ku tahay, sida calaamadan oo kale, kadibna lambar raacsanaysaa. Aan ka gudubno. Marka afgarasho waa password. Shirkadaha, jaamacadaha, dugsiyada iyo wixii lamid ah waxa ay hayaan xog muhiim ah. Haddii mid ka mid ah mas-uul ka noqotid, adigaa laga hadlaya, haddii mid ka mid ah mas-uul ka noqotid, sidee u xifdin lahayd xogtaas? Shirkad baa lagu dhiibay ama jaamacad baa lagu dhiibay ama dugsi ama goobo kale ganacsi iyo wixii lamid ah. Waxay hayaan marka dadkaas xogtaas, shirkadaha lamidka waxay hayaan xog muhiim ah. Haddii mid ka mid ah mas-uul lagaga dhigo, sidee u xifdin lahayd xogtaas? Waxaan suubin lahayd password strong aa suubin lahayd. Waxa aan sameyn lahaa afgarasho adag. Afgarasho waa strong password. Password telefoon kasta qofka wuxuu leeyahay lambar siraad wax lagu xirxirto. Marka adiga ku xiran tahay password ayaa usubin lahayd, qof kasta ma furi karo. Marka password waa luqadda qalaad ee Ingiriiska, password waa dhawaqa. Marka dooni mayno strong password, ma dooni mayno. Marka af Soomaaliga waxaa waaye afgarasho adag, waaye afgarasho xooggan. Chapterka waan dhamaystirayna insha Allah, isla socono. Waa maxay habka ugu fiican ee aad ku ilaalin karto xogta kombiyuutarkaaga haddii aad rabto in aad meel dhow gaarto ama aado? Dan baa ku qabatay, meel baa qof baa lagu soo wacay ama dan baa ku qabatay mathalan, ama musqul ama qado doonatay mathalan. Dadka waxay jecel yihiin qado ama quraac. Hadda habeen waaye mathalan, asxaabtii ay la fadhiso, laakiin way iga yar fog yihiin. Marka maadaama habeen ay tahay, haddaan doonto casho mathalan, kombiyuutarka iyo xafiiska ma ka tegi karaa? Marka oo soo furan waa maya. Qof kale iga faa'iideysan kara, flash intuu soo qaato xogta iga shuban kara, iga koobiyeysan, hal abuurkii meesha ku jira shirkadda, wax macnaha ay documentigii marka shirkadda haysto, hantidii shirkadda dhanaa la dhici karaa si fudud. Marka ama adiga marka hantidaada meesha kugu jirtay, sirahaada gaarka ku ahaa, sawiraantaada, muuqaalada, video waxa ay haysatay, waxbarashada gaar ku ahayd, danahaada, sirahaada, keedkaada cilmiga, marka maktabadaada, wixii oo dhan la ogaan karaa. Marka si fudud marka meel aadaysid, waxyaaba loo baahan yahay waa iska daminaysaa si fudud. Waan damin lahaa ayuu qofkan ugu jawaabay, ama lock baa gelin lahayd. Waa maxay habka ugu fiican ee aad ku ilaalin karto xogta kombiyuutarkaaga haddii aad rabto in aad meel dhow gaarto ama aado? Aaditaan waa garanaysaa. Waan damin lahaa saa. Marka kombiyuutarkii waa damin lahayd, waad ka tegi lahayd. Sababtoo qof markuu shidaa dhow kombiyuutarka intuu soo kaco waqti waaye, markuu soo kaco haddana wuxuu ku weydiinayaa password. Waa maxay shuruudaha marka la sameynayo afgarasho ama password? Qofka shuruud waxaa waaye waxyaabaha laga maarmaanka ah qof markuu rabo inuu password subsado. Mathalan waxaan rabaa shirkad baa magac, shirkad baa lii dhiibay, cashier oo kale ama qasnaji oo kale soo taqaanid. Cashier waa lacag aruuriya laga dhigay meesha xafiiska lacagta aan fadhiyaa. Marka maadaama xafiiska lacagta aan fadhiyo, maadaama computerkii lacag soo gelayso aan qorayo, qofkii lacagta bixiyo bon check aan qabanayo ama invoice aan qabanayo, waxaa loo baahan yahay marka computerkaas markaan ka tegayo in uu adkaado. Hadii kale Qofba intuu imaado wax buu gashan karaa, lacag buu qaadan karaa. Marka isbedela dhici kara hadhow marka xisaabta aad suubinaysid, balance sheetkaada markaad suubinaysid, isbedeleysaa, sababtoo ah waxbaa maqan. Waxaa loo yaqaanaa fraud and theft, chapterka lagu bartay businesska, fraud and theft. Dadka shirkadda ee ka shaqeynaya ayaa markaa naftarkooda dhici karo, wax ka bedelin karo. Waa fahanta maleyna. Fraud and theft chapterkaas lagu bartaa, waa financial accounting one-ka ku dhex jira. Marka chapter 6 meelahaas inuu yahay filaya. Dooni mayno. Marka fraudka dadka waxaa ku kalifo financial pressure oo kale, cadaadis dhaqaale haysta, lacag badan lagu leeyahay deyn, macnaha financial pressure kamid ah. Waxaa kamid ah wax loo yaqaano rationalization, wax loo yaqaano rational, shaqada aan qabanayo iyo lacagta aan qaato isma keenayso macnaha, ama iskuma dhigmato oo kale. So aniga shaqo weyn aan qabanaya, lacagta la siinayo waa yarta oo kale. So rationalizationka ayaa keeni, opportunity keeni karta, fursad uu ku helo qofkaas maalintaas un, fursad uu computerkaas furan uu ku helay ay wax badan ku dhici karaa. Kasac. Marka shuruudaha lagaaga baahan yahay marka afgarasha ama password ama qofka telefonkiisa iska leh oo kale inaad password ku subsatid, waxaa u baahan tahay waxyaabo badan. Shuruudaha loo baahan yahay marka la sameynayo afgarasho waa lambar 1: afgarashadu waa in ay ka yareyn sideed xaraf. Sideed xaraf waa inay ka yareen markaad qoraysid. Afgarashadu waa in ay ka kooban tahay xarfo sida ba, ta, ja iyo magac wixii lamid ah. Qoraal lagu qori karo, macnaha xarfo ama magac, waxa xarfaha magacyada lagu qoro waa inay ku jiraan xaraf ba iyo ta iyo ja iyo xa. Qof walba magaciisa wuxuu xaraf buu ka bilaabmaa. Tirooyin waa inay ku jirtaa, 1, 2, 3 iyo lambarkaada wixii lamid ah, iyo sumado sida calaamadaha, calaamada oo kale, hash iyo waxa lamid ah. Hadda TBB waa iska tiraynaa. Tusaale hore aan ku bixiyo, waa cashar hore, waan iska tiraynaa. Nin saaxiibkay buuggan markaa isla qornay, isla hagaajinay, Ilaahay khayr ha siiyo, Warsame. Isla fiirinayna marka passwordka haday oo kale libaax uu ahay. Hadda maxaan ka dhigi karnaa? Waxaad jeceshaha ka dhigi kartaa, digaag oo kale ama doore dadka dhahan digaag, digaag, sorry, digaag ayaan qoray. Waxaan ku darsaday calaamadan at da oo internetka loo isticmaalo, at loo yaqaano, hash oo ama Soomaalida dhahdo afar gees, 1 2 3 4 aan ku darsaday. Passwordkaas ayaan ka subsaday. Marka afgarashadu way adagtahay. Marka in aad afgarashadu ku qorto meel ku gaara, lacalla waxaan hadhow waan hilmaami karaa, biniaadan aan macnaha maskaxda iga soo gaari karto, waa wareeri karaa, qof biniaadan ahay, wixii hadda aan subiyey waan iloobi karaa. Marka si ay u dhici, marka meel gaaran ku qoranaya waxaan xaafadda ama buugga ama emailkayga dhexdiisa ku dhex qoranaya ama meelo kaas aniga wax aan ku qorto ayaan gashanaya. Marka hadhow markaan iloobo wixii maxay ahayd marka passwordka, marka dib aan u fikiraya, alla meel hebel aan ku qoray, meeshii aan tegaya waan kasoo guursanaya. Marka inaad afgarashada ku qorto meel ku gaar ah. Markaad afgarashada aad samaynayso yuusan ku arkin qof. Afgarashada markaad subinayso yuusan ku arkin qof. Maxaa laga wadaa? Marka qof wuxuu subin karaa, wuu ka arki karaa, markaasne wuxuu qof kale u sheegi karaa: "Saaxiibo, hebel telefonkiisa raba inaa furtay, ii fur saaxiibo," ama ku dhahi karaa. So qofka kale hadduu arkay waa kaa. Marka chapterkaas labaad halkaas noogu dhamaaday. Waxaan bilaabi doonaa biidnillahi alkariim chapterka saddexaad oo ah aasaasiyaadka MS Word 2010. Marka chapterka wuu dheeryahay, asana mar kale aan ka dhiganaynaa. Sa arkaysaan, waa qaybta practicalka ee computerka aad iyo aad. Marka waxaa jirto in wax la fahmaa la rabaa. Marka ardayahay, tusaale ahaan fahamka ardayga, haddaan rabno inaan wax weydiino casharaanta lasoo dhaafo oo kale, goobo gela lagu dhahay, 40 dhibcood lagu siinaa. Tusaale, waa maxay tamar? Jawaabaha waa lagu siinaya, adiga laga rabaa inaad ka baxsato. Marka waa kartida howl lagu qabto. Ba aa lagu dhahay, ta waxaa lagu dhahay waa dayax, ja waxaa lagu dhahay waa qorax ama cadcees oo taqaan, xa waxaa lagu dhahay waa howl adag. Adiga marka kee dooranaysaa? Marka waxaa dooranaynaa waa kana, kaas baa dooranaysaa. Waa maxay tamar? Waa kartida howl lagu qabto. Guud ahaan tamarta waxaa loo qaybiyaa laba nooc oo kale ah. Haye, adi door. Marka laba nooc oo kale ah waa maxaa? Tamarta dabeesha iyo tamarta gurta. Waxaa kaloo lagu dhahay tamarta gurta iyo tamarta maaxata. Waxaa kaloo lagu dhahay tamarta maaxata iyo tamarta dabeesha. Waxaa kaloo lagu dhahay tamarta shidaalka iyo tamarta danabka. Xarfaa lagu qoray, bata ja'da lagu qoray, macnaha waqtiga dheeraanayo.
Marka waxaa leedahay marka guud ahaan tamarta waxaa loo qeybinaya tamar gurta oo dhammaato, baaba'da, iyo tamar maaxato oo soo noqnoqota. Macnaha tamarta baaba'da waxaa kamid ah shidaalka oo kale. Gaariga hadda ku shubto waa dhamaatay bas, wax kasto tamarta shidaalka kale way dhamaanaysa. Tamarta dabeesha maya, dabeesha way socon maanta oo dhan, way socon, way socon, way socon. Marka maadaama tamarta ay tahay ama tamarta biyaha oo kale oo biyaha markasta la heli karo, waxaa leedahay tanaad dooranaysa. Marka jawaabta waxaa leedahay, sorry, waxaa dooranaynaa biidnillahi alkariim, waxaan dooranaynaa tamarta maaxata. Kan waay tamarta maaxata iyo tamarta gurta. Aan sii wadno. Marka sheeg isha tamarta ugu weyn ee dunida. Macnaha tamarta ugu weyn ee dunida sheega. Lagu jawaab lagu siinaa: dayax miyaa, qorax miyaa, korontada miyaa, danabka miyaa? Tamaraha waa soo baranay. Marka waxaa leedahay qoraxda waa laba ra waaye, tanaad dooranaysaa, qorax ayaa dooranaysaa. Hab nooca ayay kusoo baxdaa tamarta qoraxda? Jawaabta lagu siiya: hab kul iyo ilays ah, hab kul iyo dabeel ah ama xanfar ama waa taqaanaa dabeesha, hab ilays iyo qabow ah, iyo hab dhaxan iyo dabeel ah. Mid doora. Marka waxaa dooranaysaa hab kul iyo ilays ah. Tamarta qoraxda waxaa kusoo baxdaa hab kul iyo ilays ah. Kanaad dooranaysaa, kan baad dooranaysaa. Su-aalahan si yar wado xoogaa yar. Sidee ayuu virus ugu gudbi karaa kombiyuutarkaada? Hadda ayaan soo arkayna, soo ma? Hawada uu gudbi karaa, internetka uu gudbi karaa, in kombiyuutarka la geliyo aalad virus ah, midna intaa mid doora. Marka sidee ayuu virus ugu gudbi karaa kombiyuutarka? Hawada miyuu kasoo geli karaa? Internetka miyuu kasoo geli? In kombiyuutarka la geliyo aalad virus qabta, tanaa saxsan. Marka internetka wuu kasoo geli karaa qof, maadaama internet dadka badan inay isticmaalaan laga yaabaa, sidaa darteeda flash la gelin karaa, qof walba flash wuu heli karaa, sax waa iyo copy oo kale. Su-aasha kale, sheeg xirmooyinkii hore ee ka horeeyay muuqaalka MS Word 2010 oo cashiraantii noo soo socoto oo chapter 3 waaye. Waa arki doonaa. Sheeg xirmadii ugu dambeysay MS Word. Waxaan markaa su-aalayaashan faraha badan: sidee loo koobiyeyn karaa adigoo isticmaalaya furaha xarfaha keyboardka? Marka koobiyeynta Control C, Control V. Akhyaaray, su-aalaha way fara badan yihiin. Qaybta labaad u gudbaysaa. Tax afar ka mid ah dhibaatooyinka viruska uu geysan karo computerka. Xawaaro yare wixii waa magaco afar ka mid ah lidka viruska. Waxaa leedahay Kaspersky, Norton, Bitdefender, McAfee, waxaa hartaa dhahi kartaa. Marka sidee loo daabacaa warqad aad dul taagan tahay? Cashir kale waay. Sheeg afar ka mid ah ilaha tamarta laga helo. Ilaha tamarta laga helo waxaa soo qaadan tamarta dabeesha, tamarta biyaha, tamarta qoraxda, tamarta danabka, waxyaabo badan aa soo qaadan. Guud ahaan tamarta waxaa loo kala qaybiyaa laba nooc oo kale ah: tamarta gurta iyo tamarta maxtaatiyaada oo kale. Yaa fuliyey mashruuci Faanoole? Ee sanadkee la fuliyey? Su-aalahan cashirkeena uga imaan doonaan. Xagee laga fuliyey? Marka akhyaar, su-aalaha way fara badan yihiin. Khayr badan idin rajeynaya. Soo dhawaada mar walbo, subscribe dhaha, like saarta, waa mahadsantihiin. Channelka waa channelkiina, gaarsiiya walaalaha kale muslimiinta ee u baahan ee imtixaanka gelaysana, iyadana hala gaarsiiyo. Waa mahadsantihiin wiilasheeda iyo gabdhahayga. Soo dhawaada mar walba ayaa idin leeyahay. Aan isla soconno marka insha Allah taala. Ana isoo duceeya, asxaabta kalena haloo duceeyo, macallimiinteyda waxay soo bartayna haloo duceeyo, waalidiinta u duceyno, idinkana macallimiintiina u duceeya, yaa la dhibina. Marka horumar wanaagsan ayaa idin rajeynaya markasto.